Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaashana qiimaha badan, waxaa ugu dooron xajka oo dadka loo ogolaanayo cumrada iyo gudashada waajibaadka xajka oo shaac laga qaaday, iyo weliba tafaasiil dheeraad oo dowladda Sacuudi Arabia ee ka bixisay. Warbixin ayaa idinka hayaa, daawadayaashana qiimaha leh. Erdogan iyo ciidamadii hore ee dalka oo isku cuno duuban iyo afgembi kale oo uu ku sifeeyey inay wadaan qabqabasho xoogan oo ka socota dalkaasi. Dagaalo lagu hoobtay oo dib uga qarxay dalka Suudaan iyo dhimasho xoogan oo ka dhalatay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah kacdoon ka dhashay maamuuskii la siiyey haraadigii lafihii iyo agabkii taariikhiga ahaa ee boqortooyooyinkii Masar iyo shacabka dalkaasi oo ku eedeeyey Sisi inuu dayacay dadkii noolaa. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhanna, Iiraan waxay gacanta ku dhigtay basaasiin ay Israa'iiliyiin ka mid yihiin, kuwaasoo gudaha u galay dalka Iiraan, waxaana soconaya halkaasi dagaalka dhinaca warwareynta iyo markaasi isweerarka labada dal, iyadoo haatan dad nool oo basaasiina la isku diray. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waa 6dii bishii Abriil 2021. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa saalisa. Daawadayaashana qiimaha leh, aan ku bilaabay isla markaana aan ugu horeysiiye, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ay ku cagajugleynaysa islamarkaana ay ku handadaysay dadka Soomaalida u badan ee ku jira xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kakuma inay ka buri doonto halkaas, islamarkaana ay dalkooda dib ugu celi doonto, ayaa waxaa soo badanaya dadka gudaha ku barakacay ee Soomaaliyeed ee nolosha samaysanaya, kuwaasoo xirfada intay lasoo baxeen u muuqda inay noloshooda dabaraya. Wakaalada Qaramada Midoobay maamushe ee Ergo ayaa waxaa soo jiitay barnaamij ay ka diyaarisay Faadumo Maxamed Cumar oo ah hooyo markaasi iyadu maamusho nolosheeda, taasoo u muuqata hadeerto mid faa'iidooyin waaweyn ka dhalisay. Waxa ay ka mid tahay 72 ruux oo gudaha ku barakacay magaalada Kismaayo, balse noloshooda dabartay. Waxayna sheegtay in ay kasoo guurtay xaafadda Canale xere ku taalla, islamarkaana ay bartamaha magaalada soo degtay kadib markay shaqo bilowday. Faadumo waxay tiri: "Waxa aan hadeerta ahay," ayay tiri, "haweeney shaqaysata, waxaana ka shaqaystaa oo ku shaqaystaa," bay tiri, "kalluunka iyo qalabka." Waxayna sheegtay in ay maalintii samayso lacag faa'iidaa oo gaadhaysa $25, taasoo ay sheegtay in ay qayb dhigato. Waxay tiri: "Waxa aan hadda ka hor aan samey jiray," bay tiri, "maalin kasta cuntada waan soo gada jiray, suuqan kasoo gada jiray," bay tiri, "maalintaa intaan u baahanahay. Haddeer laakiinse qoyska oo dhan cuntada bishii hal mar baan usoo adeega. Kadibna waxaan ku jiraa," bay tiri, "oon u guuray guri $75 ay kiradiisu tahay, anigoo aan wax dhibaataa ku qaba inaan bixiyo," ayay tiri. Waxay sidoo kale sheegtay inay lix ka mid a caruurteeda ay iskuul ku dartay, kuwaasoo dhigtay iskuul marka la isku daro qiimihiisa uu ku kacayo $42 bishii. Waxay tiri: "Sidoo kale waxaan save gareeyaa ama aan kaydsadaa," bay tiri, "lacag ka mid ah lacagtaasi oo aan dhitaysta." Waxay sheegtay in ay xitaa bixiso lacagta iskuulka xilli aan ahayn xilligii laga filayey oo bishii oon dhammaan marka qaarkood ay qadinto. Sidoo kale waxay ka sheekaysay in ay haysato oo lagu caawiyey markaasi qaboojiye iyo gaadhi yar oo bas ah, iyada iyo dhowr qof oo kale, iyada iyo laba gabdhood oo kale, kuwaasoo ay ku shirkoobeen. Waxayna sheegtay inay maalintii iibiyaan qiimo gaadhaya $300 oo kalluun ah, kaasoo ay ku tilmaantay in uu yahay in ay ka sameeyaan lacagtaasi. $18 ayay ku sheegtay in qarashaadka ugu badan ee ka baxa uu yahay oo ay siiyaan dareewalka iyo gaadhiga shidaalkiisa. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay hesho $10 oo dheeraad oo ay ka hesho miis kale oo ay kalluunka ku gado, kaasoo iyadoo ay gaar u leedahay. Waxa ay sheegtay in dalka Soomaaliya barwaaqo badan iyo shaqooyin iyo weliba arrimo weyn ay yaalaan. Dad badan oo Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey dowladda dalkaasi Kenya warbaahinteedu ay kasoo qaadanaysay warbixino, kuwaas oo ku cataabaya in ay haddii Kenya laga celiyo ay caqanayaan ama ay haqanayaan. Hase yeeshee arrintan oo kale ayaa beenisay, sida hooyadu ay sheegayso, iyadoo dalka Soomaaliya uu ku wada yaallo xeebo, sidoo kale uu ka yaallo barwaaqo sooran iyo weliba meelo badan oo shaqo abuur laga sameyn karo. Waxaana ka mid tahay arrimahan dhacdooyinka markaasi muujinaya in dalku barwaaqo yahay. Si kastaba ha noqotee, haweeneydan waxa ay sidoo kale sheegtay in ay sii wadi doonto ganacsigeeda, islamarkaana ay muddo dhow ay filayso iyada iyo haweenka kale in ay ka gaadhaan markaasi, ayay tidhi, guul la taaban karo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Haatan aynu fiirino dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku tilmaamay in hadalkii kasoo baxay qaar ka mid ah saraakiisha howlgabka ah ee ciidanka badda ee dalka Turkiga in uu ahaa, wuxuu ku sifeeyey afgembi siyaasadaysan ama afgembi siyaasadeed. Waxa uu sheegay isagoo hadlayay in qadiyadda ay ka hadleen ee ku saabsan muranka markaasi ka taagan in la jeexo ama la ballaariyo ama la weyneeyo marinka Istanbul ama kanaalka Istanbul loo yaqaan, lagana dhigo sida kan Panama iyo kan Canal Suez, dalkuna uu balaayiin iyo balaayiin dollar uu sanadkii ka helo, kuwa markaasi uu ku sifeeyey inay yihiin caqliyad gumaysi iyo kuwa markaasi Ay madaxa ku hayaan nimankaasi maalmihii adkaa, ayuu yidhi, ee dalka uu ku jiri jiray gacanta birta ee militariga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in heshiiskii 1936-dii ka dhacay magaalada Montreux ee dalka Switzerland uusan ahayn haba yaraatee mid markaasi ay dowladdu doonaysa inay ka wada baxdo, laakiin wuxuu sheegay inaysan waxba iska khusaynin ballaadhinta marinada markaasi isku xidha badda Madow iyo badda markaasi Mediterranean, oo ku tilmaamay inay tahay mid aada muhiim u ah. Wuxuuna sheegay in labada Suuriya ee Bosphorus iyo kan kale la yidhaahdo Dardanelles ay yihiin kuwo muhiim oo la isku jeexi doono, isagoo sheegay in saraakiishaasi laga doonayo inay afka ka xidhaan arrimaha noocaas oo kale. Dhanka kalena, xeer ilaalinta guud ee magaalooyinka Ankara iyo Istanbul ayaa waxay amar ku bixiyeen in lasoo qabqabto hogaamiyaashaasi qaar ka mid ah, iyagoo ku tilmaamay in arrintan ay tahay arrin khalad ah oo ay ku kaceen, maadaama militariga aan loo ogolayn in ay farageliyaan siyaasadda, jaangoynta arrimaha dibadda iyo tan qaranka marka ay timaado, gaar ahaan kuwa howlgab ahaa. Hase yeeshee, qaar ka mid ah xubnahaas ayaa sheegay inay arrintan ay keliyo ahayd ra'yi dhiibasho ee aysan ka ahayn yeelin ay meerinayaan go'aamada masiiriga ah ee dalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kamid ah dadka aaminsan in dalka Turkiga laga samato bixiyo heshiisyadii laga bursaday markii dowladda Cismaaniyadda jilbaha dhulka loogu dhuftay, kuwaasoo la aaminsan yahay in lagu gaaday goobayaal waaweyn. Dalkana waxaa harakeeyey markaasi howlgallo militarigu ay ku kiciyeen, iyadoo ugu yaraan afar shan markaasi howlgal oo military ilaa iyo 1960-kii, 1980-kii intii udhexaysay, iyo kii markaasi 1997-dii ee lagaga hortagay dowladdii markaasi dhinaca Islaamiga u janjeedhay, iyo kii ugu dambeeyey 2016-kii ay ahaayeen dhammaan isku dayo iyo kuwo guuleystay oo afgambe military. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaase ku tilmaamay inaysan arrintani ahayn mid xoriyata qowl ah ee muujinaysa markaasi faragelin xoogan. Badda Black Sea iyo Mediterraneanka ayaa madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu doonayaa in 45 kilomitr ama si kale 28 mile oo ah markaasi waxa loo yaqaano shipping line, oo ah meel ay qulqulaan maraakiibta iyo markaasi kuwa shixnadaha sidaa ay kasoo biyaan, kaasoo u dhignaa karta kanaalada waaweyn ee dunida markaasi ugu caansan sida Panama iyo kan Suez ku yaala. Balse waxa ay sheegeen inay taasi ku dabran tahay ama ay isku gudubtay heshiiskii loo yaqaanay Montreux Convention ama axdigii markaasi Montreux magaalada dalkaasi Switzerland ku taala, kaasoo 1936-dii quwadaha reer galbeedku ay la aaminsan yahay inay kaga saxeexdeen dalka Turkiga dowladiisii taagta darneed markaasi inay arrimahaasi ku saxdo. Dalka Turkiga ayaa sidoo kale wuxuu doonayaa in marka la gaaro 2023-da uu 100 jirsado inuu ka baxo heshiisyadii ugu badnaa abid, sida kuwa markaasi nidaaminaya dhinaca dhismayaasha dalka iyo heshiisyada uu gelayo iyo lacagaha uu ka qaadan doono marinimada caalamiga. Hagaag, daawadashana qiimaha halkaad kala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka o dhan, iyadoo baryahan ugu dambeeyey oo dhan ay soo badanaysay arrimaha ku aadan iyo muranada ku xeeran warbaahinta bulshada oo noqotay laf dhuun gashay, islamarkaana markay dad badan oo wax magarataa gacanta u gashay ay dhibaatooyin xoogan ku geysteen, iskicin dadweyne, been abuur, warar la abuuro iyo sidoo kale fadeexado been abuura oo la dhoodhoobo oo dadka magaca leh loogu geystay. Ayaa arrintaasi waxaa hadeertay si weyn dood uga dhalisay dalka Mareykanka, islamarkaana waxaa la doonayaa in warbaahinta bulshada ay gacanta ku dhigto dowladda, sida uu soo jeedinayo mid ka mid a xubnaha qareenada ugu sarreeya dalkaasi ama maxkamadda Supreme Court la yiraahdo dalka Mareykanka, Clarence Thomas. Mr Thomas ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Mareykanka ay la gudboon tahay in ay dib u qorto ama ay dib gacanta ugu dhigto shuruucda, ayuu yidhi, social media haddii la doonayo in la xakameeyo, isagoo ku tilmaamay in ay tani tahay wuxuu ku sifeeyey wax ka badan, wuxuu uu yidhi, xoriyad qowlka aan caadiga ahayn ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dadka haddii hogaanka loo sii daayo ay wax ay doonaan sameynayaan, islamarkaana wuxuu ka digay in wararka been abuurka, sidoo kale dacayadaha iyo kicinta dadka ay noqon karto, ayuu yidhi, mid ay dadka qaarkood iska barimaystaan, ayadoo dadka qaarkood ee maskaxdoodiisa ku filayn aysan ka fikirayn, ayaa layidhi, masiibada arrintaasi ka dhalan karta. Qareenku ama xaakimku wuxuu sheegay in haddii sidaasi ay tahay arrinta ay aan laga gabangaabsan. Haddii aad doonaysaan, buu yidhi, arrinta inaad ka dhigtaan shirkad gaar loo leeyahay oo iyadoo arrinteeda maamulo, taasay doonaan bay u qoranayaan, laakiin haddaynu doonayno inaynu ku sinno ama ku eegno axdiga koobaad ee dastuurka dalka Mareykanka ama wax loo yaqaano First Amendment aynu dib u eegno, waa inaynu hubinaa, ayuu yidhi, in aynu si wanaagsan aynu u fasirno arrintaasi. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dalka Mareykanka uu yahay dalka koobaad ee dastuurkiisa qodobka ugu horeeya uu ku qoran yahay xorriyadda qowlka, laakiin haddeerta waxay karheen sida ay u dhaqmaan, ayaa layidhi, dadka isticmaalaya oo iyagu si mas-uuliyad darro ah ugu tunta dhibaatooyin, been abuur, warar iyo weliba sidoo kale xogo kicin dadweyne, isku dir dhammaantood keena. Dadka Soomaalida ayaa si weyn uga cawda markaasi arrimahaasi, iyadoo la sheegay inay dhibaato xoogan ku hayaan dad aan markaasi aan eegeynin meesha hadaladooda iyo waxyaalaha ay kasbi karaan. Dabashana qiimaha leh, qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqtay.